Haddaad aragtay qof darajo gaaray oo wax ah, wuxuu soo maray dadaal ayuu bixiyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu hami sare yeesho. Waxaa idin siinayaa dhowr tusaale oo ahaa dad hami sare leh. Xadiid Imaam Muslim uu wariyey ayaa saxaabi la dhihi jiray Rabiicata bnu Kacb Alaslami baa nebiga hameen la joogay, wiil dhallinyaro ah oo saxaabi ah. Marka nebigu u khidmeeyey sal Allah alay slam ee wuxuu u keenay weysadiisii, cadaygiisii, khidmadii buu u sameeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Sal yaa Rabiica, Rabiico, wax i weydiiso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Aw hayra dalika yaa Rabiica? Rabiico, wax kale may weydiisanaysaa?" Culimada qaar waxay dhahaan aw hayra dalika nebigu wuxuu ka wadaa arrinkaasi waa arrin weyn ee wax kale maad i weydiisatid. Qaarna waxay leeyihin nebigu wuxuu leeyahay: ma intaas unbaa, wax kale ma rabtid miya? Markaasuu yidhi: "Huwa daaka yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, kaas weeye." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Idan fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad marka igu caawisaa adigana inaad sujuudda badiso." Macnaheedu waa maxay? Intaad iska seexata, Rabiicow, jannada saaxiib ugulama noqonaysa. Haddaad rabtid jannada inaad rafiiq ugula noqotid, waa inaad sujuudda badiso adigana oo salaada badiso oo cibaadada aad badiso.